Isagiibaaba Safiya caayayaba. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, waxaan leenahay, waxaan u baahannahay ama xisbiga Wadani siduu u wada dhan yahay ninkaa in aad ka keentaan caddeyn sax ah oo weliba apologies aad ka bixisaan. Haddaa apologies ka bixi waa waxa weeye Farxiyo Kabayare. Mid baa kuu sheegi, naag Murusadaad tahay, dad wanaagsan baad ka dhalatay. Magaca guud marka la eegana ee laga soo dhaadhaco, naag Hawiyaa tahay. Bal u fiirsa haddaba, naag Murusadaa tahay. Arrinkan laba reerood buu u yaallaa, ha ku dhex milmin. Marka codkana iminkaan soo dayn, codkana iminka ayaa soo dayn. Waayahay, halkaasuu igu jiraa oo Ilaahay igu ogyahay, imikadanaan soo dayn. Marka waxaan leeyahay Farxiyay, Dani waxaan ka rabnaa caddayn deg deg ah, inay caddeeyaan inay raalli kaga yihiin iyo inay ka soo horjeedaan. Ka rabnaa xisbiga Waddani, dadka adiga maanta aad ka sugaysa rajada. Taana waxaynu u baahan nahay in xisbiga Waddani madaxdiisa sarsare inay ka hadlaan. Haddii kale waxa kugu dhacaya Waddaniyo waad garanaysaa. Gebile iyo Awdal waxaad kala kulmi doonto waad ogaan. Guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro, waxaan leenahay, waxaan u baahannahay ama xisbiga Waddani siduu u wada dhan yahay ninkaa in aad ka keentaan caddeyn sax ah oo weliba apologies aad ka bixisaan. Haddaa apologies ka bixi weydaan, reerka Makaahil la yidhahdaad u bareer. Waxa weeye Farxiyo Kabayare, mid baa kuu sheegi, naag Murusadaa tahay, dad wanaagsan baad ka dhalatay. Magaca guud marka la eegana ee laga soo dhaadhaco, naag Hawiyaa tahay. Bal u fiirsa haddaba, naag Murusadaa tahay. Arrinkan laba reerood buu u yaallaa, ha ku dhex milmin. Waxaan leeyahay Fadxiya, bal u fiirsa haddaba, hubsiye, war qof weyn baa tahay, isla xisho. Dadkaad isku diraysa iska daa. Ummaddii adaa ka dhex baxay, ummaddii adaa ka dhex baxay. Haddaba waxa weeye Farxiye, please and please, labadaa reerood iskaga bax walaale, iskaga dhex bax. Yaa kaar la adeegsadayaa lagaa dhigan, ayagaa is yaqaana.